Gaarigu hore dhaqaaq. Sax sax sax. Sax sax. Kala wareeg.
Maalintii Galmudug, Galmudug ayay maanta tahay. Mulaqooday waan mirkacee.
Madaxaana furan. Maantay waxay ka dhigan tahay in lala wareegay guud ahaan gobolka Mudug, argagixisadii Al-Shabaabna cagta la mariyey. Degmada Xarardheere war hadda soo dhacay ayaa sheegaya ciidamadii Danab inay gudaha u galeen. Haddaba maxaa ka dhacay degmada? Muuqaalkii ugu horreeyey ayaa nasiib u yeeshay inaan anigu helo degmada Xarardheere iyo ciidamadu sii geliyo. Aan idin kala qaadaa dhige, waa idinla wadaagi doonaaye. Muuqaalkan haddii uu soo gaara sii faafi. Ciidamada galay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug waxaa weeye ciidamadii Danab ee kumaandoosta federaalka keliya, ciidamadii beelaha, ciidamadii kale xoogga, ciidan kaleeto dhammaantood bannaanka magaaladay joogaan, halkaasaa lagu reebay. Xardheerena si cajiiba loo qabsaday maantay, si cajiiba oo dhib yar, laakiin duurkii ay ku jiraan ma foga nimankii, meelo badanaa laga wareegsaday, halkii ay ku baxsan lahaayeenaa laga qabsaday. Marka qidad cajiibaha loo degay nimankii, meelaysa wax ka filaynaa laga siiyey, hoos ka siiyaa ku dhacday. Muuqaalka haddii uu kusoo gaar sii faafi, mahadsanid. Ciidamadii Danab waa kuwa gudahay u sii gelayaan magaalo xeebeedkii Xarardheere, way qabsadeen, cagtay mariyeen khawaariijtii. Waxaa la soo warinayaa dadkii shacabka ee dhifka ahaa ee magaalada loogu tegey. Magaalada horta kaymay noqotay, geed yuhuuda wada ka baxay magaaladii oo dhan, geed yuhuuda ka baxay, jiq ay noqotay duura. Ciidamadii Danab keliya gudaha u galay, baarisay wadaan guri guri ah, miina saarisay wadaan, xarumihii oo dhan miinooyin ku xidheen, ceelashii ay sumeeyeen. Noloshii shacabka waxay noqotay gabaabsi, maadaama ceelashii sun ay ku shumeen hadaayey markay ka baxayeen magaalada. Xalay ka baxeen xooggoodii, laakiin maantay wixii yaryaraayo haraadiga ahaa ayaa ka baxay. Halkay galeen marka khawaarijtii meesha ka baxday? Ciidamadu howlay ku hayaan ilaa xilligan, baaris culusaa socoto, magaalada guriguriya loo baarayaa. Kansaraa meeshaan deganaa 15 sano ayay ku noolaayeen, 15 sano. Waxaa nasiib u yeelanay maantay Xardheeroo xor ah. Waxay ka dhigan tahay gobolka Mudug oo Al-Shabaab laga xoreeyey. Wisil furo ma noqon doonto, baxda lama soo weerari doono. Haddii Shabaabka Bacadweyne iyo Qaycad iyo ku dhuumaalaysanayo Xarardheere laga hareereeyo loo dib maray, waxaa u furan keliya waddo yaroo Warshabo ka baxdo, ceel maaragtay Xiin Dheere, Ceel Garas gasho, halkaas waddo. Ciidamada Wisil joogow dhaqaaqa, Bacadweyne u dhaqaaqa, Camaaraha loo dhaqaaqo, ragga baxda ka soo baxaya Maarsamaga fadhiyow, Camaaraha loo dhaqaaqo. Bismillah, bisinkaa loo qabta hal mar. Khawaarij way fakatay, way ahaatay, Allaha u naxariisto, waa la soo aasayaa. Mudug madaxaa furan maantay, reer Galmudug madaxaa wada furan, Galmudug shacab iyo dowladba madaxaa wada furan. Khawaarijta ma foga, Caaday joogaan, Ceel Cabdiyay joogaan, Qayacaday joogaan, duurkan oo dhanay ku jiraan oo Xarardheere iyo udhexayso, Xarardheere iyo Camaaro udhexayso ayay ka buuxaan kaymaha ahaa, kasaariday rabaan, ceelashiyay sumeeyeen. War shacabaa meeshaan ku nool, war shacabku way soo laabanayaan, war wax mustaqbal leh ma aha, noloshii ay ka wada dhaceen, way sumeeyeen, sunay ku shubeen. Ciidamadii beelaha magaalada banaankeeda fadhiistaa la yidhi, halkaas suga, ka suga natiijada ciidamada Danab soo saaraan. Commandosta special forceski Maraykanku tababaray ee diyaaradahoodii ayaa magaalada Xarardheere galay, miina baarisay wadaan. Xarardheere si istaraatiijiyado khiyaano ahaa loo qabsaday. Khawaarijtu waxay filayeen in la aadi doono dhankan iyo magaalada Camaara iyo saas loo geli doono, kaymahaas aad kula dagaashaan, waqti ha kasii lumiya, halkaas ku ceshceshta, ayaan ha sii gurguurtaan ciidamada ayay islahaayeen. Laakiin khawaarij Danab meelay imaado ma istaagi karaan. Danab meelay soo gashay, meel libaax soo gal lo ma joogo. Danab aaday uga baqaan xaqiiqdii. Diyaaradihii yaa lagu kicinaya hal mar, daroona laga dhigayaa magaaladii. Taliyihii ciidamada Danabaa hogaaminayo magaalada Xarardheere waa xor, meeshaasaa laga qadaynayaa maantay. Neecaawdii guusha halkaasay gaartay, gobonimadii halkaasay gaartay. Saacadaha soo socda waxaad iga sugaysaan ciidamadii oo soo galay dhankan iyo Magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waa isku dhammaaday Shabaab. Gobolka Galgaduud waa isku dhammaaday. Saldhigga weyn waxay ku leeyihiin Galhareeri, ciidamadani tegi doono dhowr jihaan looga imaan doonaayo. Galcaday bay ciidamadu maanta qabsadeen. Ceelbuur, Jacfarow soo dhaqaaq, Jacfarow soo dhaqaaq. Ragga qaayib joogow, be careful, dhaqaaqa, dhaqaaqa, dhaqaaqa. Galmudug waa xor. Galmudug waxay nasiib u yeelatay maamul goboleedkii ugu horreeyey ee khawaarijta iska sifeeyey guud ahaan inay noqoto ayay Galmudug nasiib u yeeshay maantay. Muuqaalkan sii faafi, wax walbo Xarardheere kusoo kordho muuqaalada ugu dambeeyey halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Mahadsanid.